Waxaa lagu doortay Laascaanood oo duqeyni ku socoto, marxalado kala duwan ayaad soo marteen. Saacadan aan taagannahay waxaan waraysi kula yeelanaynaa iyadoo ay SSC noqotay dowlad goboleed la mid ah kuwa dalka ka jira. SSC xaggee u socotaa ka sokow dowlad goboleedka laydin siiye?
SSC waxay u socotaa, Amaalay adeer, midnimo Soomaaliyeed. Waxay u socotaa qarannimo Soomaaliyeed. Waxay u socotaa nabadgelyo laga xasiliyo oo ka dhalatay dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxay u socotaa in ay qayb ka ahaato dowlad dhiska Soomaaliyeed, inay qayb ka ahaato horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliyeed iyo ufuq iyo aafaaq runtii qof kasta oo deegaanka kani uu ku naaloonayo Soomaali mida iyo qaran wada jira.
Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan meel marisay qorshahaas 5ta sane ee soo socda lagu dhaqayo guud ahaan Soomaaliya. Qorshaha ama NTP-ga qaranka, doorkii SSC Khaatumo ma lagu cadeeyey?
Qorshaha isbeddelka qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dejisay 5ta sane ee soo socotaa, 2025 ilaa 2029, maamul goboleedkan SSC Khaatumo ee deegaanadiisa waa ku cad yihiin, waa ku xusan yihiin, waana laga qaybgeliyey. Waxaan rajaynaynaa in qaybtii ay lahaayeen ee Soomaaliya dham ay sugaysay iyagoona heli doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Markii lagu doortay waxaad ka guuleysatay qolyihii kaasoo horjeeday. Haatan waxaa ku yimi ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii oo dhan. Waxaa si official lagugu casuumeyey shirka madasha. Waxaad heshay dowlad goboleed rasmi ah. Ka sokow in haatan aada SSC ka tahay madaxweyne, bilowgaagii hore xaggee bulshada kaga jirtay?
Tan iyo intii ay jirtay khatarta goonigoostada Soomaaliya, waxaana halgamaa dhaba oo u taagan in la ilaaliyo qarannimada dalka Soomaaliyeed, in dadkan deegaanadatan SSC Khaatumo ku nooli ay masiirkooda iyaga u taliyaan, oo go'aan guracan oo ay koox Soomaali ka cararaysaa goosatay aan iyagana lagu dabiqin ama aan lagu ijbaarin inay qayb ka ahaadaan. Waxaan u taagnay halgankaas, welina waa u taagnahay aan halkaasaan bulshada kaga jiray.
Halgankii baa madaxweyne ku noqotay?
Halgankii oo dhaba oo soconaya baan hogaamiye ku noqday.